Farmaajo Ilaahay ha badbaadiyo. Waa madaxweynihii loo soo diray ummadda Soomaaliyeed in uu dabcan ka saaro dhibaatada iyo xalaaqa Mareykankana dabcan muddada 30 iyo dhowrka sanaha lagu saliday. Waa madaxweynihii keliya ee ummadiisa u dhimriyey, waa madaxweynaha keliya dadkiisa jecel, waa madaxweynaha keliya ummadiisa ay aada iyo aada u jeceshahay, aaminsan tahayna inuu yahay madaxweynaha saxda ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga dalka Soomaaliya. Bilfadlan waxaa kaa codsanaya muuqaalkan hadduu ku soo gaaro sii share garee, like garee, caawa una soo duceeye madaxweynaha inuu Ilaahay badbaadiyey, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Jaw jaw mullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. War deg degaan kula wadaagi rabaaye, adna sii share garee oo like garee oo meel fog gaarsii. Qaanna waa kugu yahay muuqaalkaas, meel fog ka tuur. Haddaad tahay reer Nabad iyo Nolol ama aad tahay nin Daarood ah, aduu muuqaalkani kugu socdaa. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya waa Xabiibu Malaayiin, Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo hadda gurigiisii lagu weeraray. Yaa weeraraya? Beelaha Hawiye, gaar ahaan Habargidir, ayaa si toosa u weerartay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, Madaxweyne Xabiibu Malaayiin, madaxweynihii shacabkiisa. Sirtaasaan kula wadaagayaa, adna sii share gare. Magaalada Muqdisho hadda hub ayuu nooca waxaa lagu ridaya gurigii Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Inuu dhintay inuu nool yahay, Allahu yaclam. War jiraaba cakaaru imaan. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow. Dabcan magaalada Muqdisho aad joogtaa. Madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, madaxweynihii shacabkiisu ay jeclaayeen, si toosa ayaa loo weeraray. Bal warkaas maxaa ka jira?
Odayahow, waxa weeye annagu xaafad ka fog baan deganahay. Hadda waxaa la leeyahay hubta iyo hagta maqana kole hoobiyaal waa jiraa, weerar waa jiraa. Ilaa dhowrkan intuu imaadayna waxaa laga shirshirahayay, waanu la soconay in loo shirshirahayay, ma garat?
Haye.
Werigii xaafadda meeshay degan yihiin dhowr guri iska soo horjeeda. Horta cayaar cayaar laguma geli karo haddaan qaraxyo badan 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 loo diyaarin oo kooxdii Dama Jadiid iyo iska kaashanin, ma garanaysa, Al-Shabaabka. Waayo Sheekh Shariif iyo isaga gurigii Jamaaludiin ma jarteena, gurigii haddii la kureeyahay Maxamed Sheekh Cismaankii Murursada hore oo wasiirkii maaliyadda Maxamed Siyaad Barre ahaan jirtay oo ayraboorka agtiisa ah oo iska soo horjeeday degan yihiin. Lafta Gareen ciidamo u keenay, Sheekh Shariif laftirkiisa ciidamo u keenay. Nimankaasi waa iska kaashanayaan, dhowr boqolla waa haystaan, ma garad?
Okay, laakiin galabta odayaal magaalada Muqdisho ku shirayey waxay lahaayeen waxaan toos u weeraraynaa guriga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waanu ka arsanay. Odayaashaasi beelaha Hawiye ka soo jeeday, gaar ahaan Gaal Jecel. Sow lama oran karo Farmaajo inuu dalkan ku soo laabtay halistii halis isagaa isgelinaya?
Waxa weeye ninka la yidhaahdo Isyeergaaso, malaayiin waxba kama qaadayaan. Waxa weeye shacabkaa jecel, ciidamadaa jecel, kooxda Dama Jadiida. Dama Jadiida hadday hadda weeraraana waxaa usoo gurmanaysa kuur intaasoo ciidana usoo gurmanaysa oo Gorgor, ma garata?
Okay, haye. Dabcan Madaxweyne Shariif oo ku soco.
Waxa weeye Marka waxa weeye waxba waa iska raamaseejinayaan, ma waxba kama qaadayaan. Insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu badbaadiyo, waayo dastuurkaas meesha la tiray iyo buu badbaadinayaa la diidan yahay. Waxaanad ogaataa hadday weeraraan dowladba ma jirto. Waxa weeye waa lama dohoraadayaa. Gabadhii la gubayna waad maqashay bay ila tahay in ninkii la fasaxay Arbacada weeye, laakiin hoos ahaan baan ogaanay in la fasaxay, ma garata?
Okay, ninkii Sayid Cali ahaa hoos ahaan bay maxkamaddu u fasaxday, kiiskana waxaa la dhahay Arbacada.
La fasaxay, waa lasoo dhigay si hoos ahaan baan u ogaanay. Arbacadana waaba lagu dhawaaqaya, waa fasaxaya. Magaaladii Muqdisho ahayd waxa weeye mudahoraadyaa ka dhacaya. Waxa weeye Xabiibabaari hadda waa iska hugmaysaa baa la leeyahay. Anigu waxa weeye meelo tuulaan joogaa, Balcad agteedaa joogaa, ma garata?
Okay, tusaale ahaan caawa haddii madaxweynaha ay wax gaaraan, sow lagama yaabo in loo qabsado beesha Hawiye? Haddii Farmaajo caawa uu dhinto dhereg ama ay dagaalka lagu qaaday gurigiisa ay wax u gaaraan, sow kama dambeeyaan beelaha Habargidir iyo Abgaal?
War isma fahma Hawiye iyow Hawiye iyagaa taageersan oo wada nabad iyo nolol ah. Waxa weeye ninkaas lama taaban karo. Hadday hadda hoobiyaal iyo wax ku tuurtuuraan ma ogiye, waxa weeye wax ay yeeli karaan male. Hawiye iyagaa wada nabad iyo nolol kaa jecel, taageersan, ma garat?
Okay, dabcan sow lagama yaabo gurigiisa inay ku weeraraan kooxaha argagixisada, qaraxyo, baabuur qaraxyaa lagu weeraro ama hoobiyeyaal meelo fogfog?
Qaraxyaa hadday xataa ku weeraraan, waxa weeye amnigiisa waa soo ciidamo tiro badan buu haystaa, ciidamadana waa taageersan yihiin, magaaladay ka gurmanayaan. Horta ciidan lagu oo waxa weeye dagaal qaraxa iyo hobyo lasoo tuurana waxba ka tari maayo, ma fahamtid?
Okay, waa maxay baaqaaga ugu dambeeya dirsid beelweynta Daarood, maadaama Farmaajo lagu soo weeraray?
U dirayaa Farmaajo, waxaan kula talinayaa ha joogo meeshiisa, wax u geli karaa male. Ciidamadiisa, ciidamadu waa ku filan yihiin. Puntland wuu gaari karaa oo tashiirka wuu gaari karaa, laakiin waxaa ka codsanayaa inuusan ka dhaqaaqin barta uu joogo, inuusan ka tegin, waayo wuxuu badbaado u yahay shacabka Soomaaliyeed. Xoogaa waxaad moodaan baarlamaankii, magaranaysaa, rabiinaysnaayo afduubnaa, naftii baa soo gashay. Intuu yimid oo dhan gurigiisay ku qulqulayeen. Habeenkii 250, 300 baa gurigiisa ku baryeysay. Faylka ku uri lagama sheekeyn karo. Ciidamada saraakiishu waa sidoo kale. Muqdisho oo dhan oo isku rara wada afduuban oo wada abiyuusan baa yimid, neeftii baa kasoo gutay.
Diyaar wey, ku soco, ku soco, ku soco.
Ilaahay baa ku dhaartay, ceebtii baa kasoo booday baa ku uri. Marka waxaanu ka codsanaynaa ha bixin labadaas qolada, kooxda tani 2 sano dhamaysan mayso. Waxaa weeye kooxda tani maafiyada oo meesha tan ku jirta oo iyaga iyo Al-Shabaabka wada shaqaystaan, shacabka Soomaaliyeed baa saaraya. Waxaan leeyahay xabiibi maalayiin, ha dhaqaaqin, ha dhaqaaqin.
Okay walaal, waa mahadsantahay, dib ayaan kaa soo wici doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Soo dhowow daawade, ama dabcan qofka muuqaalkani hadduu ku soo gaaro, bilfadlan waxaan kaa codsanayaa inaad Soomaalinimo ugu sheergaraysid madaxweynihii dadkiisu ay jeclaayeen, dalkiisa jeclaa ee muwaadinka xalaasha ah, waa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa caawa si toos ah magaalada Muqdisho loogu weeraray. Dabcan kooxaha weerarka geysanaya waa beelweynta Habargidir. I don't know Habargidir cidda ay yihiin iyo ciddii kale ma kala garan karo, iyadoo dabcan Hawiya Farmaajo hadda uu la joogo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore, ama agoon yar oo dhan ay ag joogaan, doonayaanna inay xabadka u garaacdaan madaxweynahana ay ka badbaadiyaan halaaq mareenka iyo bahalada ku sugan magaalada Muqdisho. Haddaad tahay qof Dhulbahantaha ama qof Daarooda ama qof Hartiya, dhammaan maantoo kale ama caawo kale muuqaalkani waxaa lagaa rabaa inaad sheergaraysid, leegaraysid, meel fog aad gaarsiisid madaxweynihii shacabkiisu ay jeclaayeen, waa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo caawa lagu weeraray magaalada Muqdisho. Inuu dhintay iyo inuu nool yahay Allahu aclam, annagu ma ogin, laakiin madaxweynihii si toosa ayaa loogu ruqaansaday, weerar halis ayaana lagu hayaa, iyadoo laleeyahay kooxaha argagixisaha iyo hoomiyeyaal ayaa lagu weeraray aagagu ka deganaa magaalada Muqdisho. War jiraaba cakaaro imaan. Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Farmaajo dabcan waa madaxweyne shacabkiisa iyo dadkiisuba ay jecel yihiin, waa madaxweyne u dhimriya ummadiisa, waa madaxweyne shacbiyad weyn ku leh Soomaaliya, weliba taageerayaal aad iyo aad u fara badan oo dabcan kala duwan. Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Farmaajo Ilaahay ha badbaadiyo, waa madaxweynihii loo soo diray ummadda Soomaaliyeed in uu dabcan ka saaro dhibaatada iyo xalaaq Mareykankan dabcan muddada 30 iyo dhowrka sanaha lagu saliday. Waa madaxweynihii keliya ee ummadiisa u dhimriyey, waa madaxweynaha keliya dadkiisa jecel, waa madaxweynaha keliya ummadiisa ay aad iyo aada u jeceshahay, aaminsan tahayna inuu yahay madaxweynaha saxda ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga dalka Soomaaliya. Bilfadlan waxaa kaa codsanaya muuqaalkan hadduu ku soo gaaro sii share garee, like garee, caawa una soo duceeye madaxweynaha inuu Ilaahay badbaadiyey, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Jaw jaw.